Caasimadda Liibiya waxaa ruuxay dagaal xooggan oo u dhexeeya laba koox oo hubeysan oo ku xiran dowladda fadhigeedu yahay Tripoli. Waxaa la hakiyey duulimaadyadii diyaaradaha eeraboorka magaalada Tripoli ayaa hakad la geliyey shaqadiisa. Dagaalkan u dhexeeya guutada 404 iyo xoogaga Al-Radac ayaa qarxay habeenkii Isniinta, wuxuuna sii socday ilaa subaxii Talaadada. Isku dhacyada ayaa saameeyey deegaano dhowr ah oo ka mid ah duuleedka bari ee Tripoli, gaar ahaan Cayn Sara oo dhacda koonfurta Tripoli, halkaasi oo ay isku dab saareen guutada 404 iyo Al-Radac. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka oo mas-uuliyiintu ay sheegeen inuu sababay xiritaanka waddooyinka, kuwaasi oo u dhowaa garoonka diyaaradaha ee Mitiga. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujiyey gawaarida gaashaaman oo ku sugan bariga Tripoli kadib markii taliye ka tirsan guutada 404 oo loo yaqaanay Maxamuud Xamsa lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Mitiga, halkaas oo ay maamulaan xoogaga Al-Radac oo uu xiran yahay. Xiisaddu waxay durbaba kacday wax yar kadib markii lagu dhawaaqay in Al-Radac ay xireen madaxii guutada 404, iyagoo aan sheegin inuu ahaa xarigga lagu xiray amar garsoore ama sababo kale. Qiiq ayaa laga arkayay hawada Tripoli, sidoo kale rasaas xooggan ayaa ka dhacaysay xaafadaha qaar. Duulimaadyadii garoonka Mitiga ayaa la hakiyey, waxaana loo wareejiyey garoonka Misrata oo 108 kilomitir bariga ka xiga Tripoli. Sidoo kale diyaaradihii fadhiyey garoonka ayaa iyagana laga dhaqaajiyey. Liibiya waxaa la degay kala qaybsanaan iyo kooxo hubaysan oo iska soo horjeeda oo marba dhinac ku xiran tan iyo 2011kii oo ahayd markii la afgembiyey madaxweynihii waddankaasi Liibiya Mucamar al Khadaafi. Guutada 404 waxay ku xiran tahay wasaaradda gaashaandhigga, waxayna sumcad ku leedahay inay tahay midda ugu edebta badan dalka Liibiya oo ah waddan dhaca waqooyiga Afrika. Waxay maamushaa duuleedka bari ee Tripoli, sidoo kale magaalooyinka Tarhuna iyo Bani Waalid, iyadoo sugta amniga waddooyinka caasimadda ku xiran ee dhaca koonfurta dalka. Xoogaga Al-Radac oo uu taliye ka yahay Cabdel Rauf Karah ayaa ah maleeshiyaad awood badan oo qabta shaqada booliiska Tripoli. Waxay xiraan dembiilayaasha iyo jihaadiyiinta la tuhunsan yahay. Waxay sheegtay inay ka madax bannaan tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo kan difaaca. Waxay maamushaa bartamaha iyo bariga Tripoli, garoonka diyaaradaha ee rayidka ah, saldhigga ciidamada cirka iyo xabsiga magaalada. Wararka kale ee naga soo gaaraya Itoobiya ayaa iyaguna sheegaya in 26 qof ay ku dhinteen duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday gobolka Amxaarada. Shaqaalaha caafimaadka ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in ugu yaraan 26 qof oo rayid ah ay ku dhinteen duqeyn diyaaradaha aan duuliyaha wadin oo ka dhacday gobolka Amxaarada. Ciidamada federaalka ee dowladda Itoobiya iyo maleeshiyaadka gobolka ayaa isla safnaa colaadii ka dhacday gobolka Tigrey, hase yeeshee labada dhinac ayaa uu dagaal ka dhex qarxay 4tii bilood ee lasoo dhaafay. Weerarkan duqeynta oo dhacay Axaddii ayaa ka dhacay magaalada Finote Selam oo ka tirsan galbeedka Gojam ee gobolka Amxaarada. Dhakhtar ku sugan Finote Selam oo codsaday inaan magaciisa la sheegin ayaa sheegay in dadka ku soo dhaawacmay weerarkaasi duurnimadii lasoo gaarsiiyey cisbitaalka. Maleeshiyaadka Amxaarada ee loo yaqaano Fano ayaa taageerayay ciidankii dowladda xilligii uu socday dagaalkii ay kaga soo horjeedeen xoogagii Tigreega. Dagaalka Fano iyo ciidanka ayaa bilowday bishii Abriil kadib markii dowladda federaalka Itoobiya ayaa martay in maleeshiyaadka gobollada lagu daro ciidamada dowladda ee milatariga ama booliiska. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay soo gaareen warar lagu kalsoon yahay oo ah duqeyn ka dhacday Finote Selam iyo laba goobood oo kale oo ka tirsan gobolka Amxaarada. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in la qabtay 23 qof oo lala xiriirinayay waxay ugu yeertay ficilo sharci darro ah. Dadka la qabtay waxaa ku jiray mudane ka tirsan baarlamaanka Itoobiya oo lagu magacaabo Christianity Daily.